Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay maanta oo Jimcaha walaac ka muujisay go'aanku madaxweynaha waddanka Maraykanka uu caasimada waddanka Israa'iil ugu aqoonsaday magaalada Qudus. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa xaaladda ka taagan magaalada Qudus, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay wakaalada wararka Soomaaliya ee SONNA, oo la sheegay inay soo saartay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Maraykanka inay si dhab ah uga fiirsata halista go'aankaasi uu ku leeyahay mustaqbalka dalalka Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka, ayaa ku qorna warkan ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Qoraalkan waxaa sidoo kale lagu sheegay inay Soomaaliya ugu baaqayso dalalka Carabta iyo Islaamka iyo guud ahaan caalamka inay sii labalaabaan dadaalkooga ku aadan xal u helidda qadiyadda Falastiin si loo gudbiyo xasilooni darada haysata gobolka. Waxaa maanta la filaya in mudaharaada lagaga soo horjeedo tallaabadu madaxweynaha waddanka Maraykanku qaaday ay ka dhacaan magaalada Qudus, iyadoo mudaharaad weyn uu ka dhacay magaalada Muqdisho.